Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ee janalkeena Kulmiska Wararka. Qodobada aan kuugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab ayaa la sheegaya inay bedeshay xeeladii dagaalka ay kolka horeba ay ku bilowday ee la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshe cusub oo la yaab leh ayay Al-Shabaab bilaabeen. Haddaba qorshahaasi Al-Shabaabka ay xeelada dagaalka dowladda u adeegsan doonaan muxuu yahay? Waan idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo daawan doontaan wararka ugu dambeeyey Ruushka uu weerar gantaalaha ku weeraray dalka Poland. Waad daawan doontaan. Qodobada kale waxaa qaybka noqda maxaa ka jira in qarax uu ka dhacay magaalada Hargeysa maamulka Somaliland oo si weyn markaasi loo tabiyey xalay in dhacdo la xiriirta qaraxyadaas ay magaalada gelgeleen. Taliiska booliiska oo war ka soo saaray ayaa sidoo kale idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona care xoog leh ayaa ka latay in la sii dayo haweeney gaal ah oo markaasi dishay gabarh Soomaaliyeed oo waddanka Kanada ku nool. Falcelinta Soomaalida ee waddankaas ayaa sidoo kale daawan doontaan. Lafta Gareenna waxa uu ka dhawaajiyey in dagaalkana ururka Al-Shabaab uu ka bilaaban doono gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warar kale arrimaha caalamka diblomaasiyadda. Saaxiibayaal, muuqaalka laag saarsiina sheegalay, aad baad u mahadsantihiin haddii jeesaad nala socotaan oo aad nala jaan qaadata subscribe-ka noo dhaha, waad mahadsantihiin. Aanu ku bilaawno. Soomaalida ku nool dalka Canada ayaa dalbanaya inay cadaalad hesho gabar Soomaaliya 5-tii bishan lagu dilay magaalada Saskatoon ee dalkaasi Canada. Gabadhan Soomaalida ee la dilay oo lagu magacaabi jiray Hodan Xaashi oo 23 jir ahayd, waxaa dilkeeda ka dambeysay gabar dhalatay dalkaas Canada, iyadoona dilkeeda ay u adeegsatay shay la garan layahay oo ay dhuunta ugu dhufatay, taasoo dhigbax badan keentay, kadibna ay geeriyootay gabadhii Soomaalida aheedda. Qofka lagu eedeeyey dilka ayaa markii dambe damaanad lagu sii daayey, taasoo ka cariisisay bulshada Soomaalida oo hadda qorsheynaya dibadbax ay cadaalad ay ku dalbanayaan. 26-kii bishan oo Sabtida ku beegneed ayaa loo ballansanaa inuu soo bax weyn oo duco iyo cadaalad u raadinta Hodan Xaashi, iyadoona dowladda Kanadaha weli aysan wax waraa ka soo saarin kiiskanay. Hodan Xaashi ayaa ku dhalatay magaalada Ottawa ee dalkaasi Canada, iyadoona dambiilihii dilkaas loo haysto loo sii daayey damaanad lacag $5,000, iyadoo arrintaasina ay tahay mid bulshada Soomaalida aad ay uga cariirsay. Soomaalida ku nool qurbaha ayaa wajahaya xaalado adag oo dhanka nolosha ah, iyagoona usii dheer tahay dilalka qorsheysan ee loo geysanayay dhaca xoolahoodii oo ay shaqayseen muddo badan ay ku taamayeen in ay heer ay ku gaareen, hase yeeshee heerba iska daaya nafta ayaa loo quurlaayahay oo waaba la dilayaa siyaabooyin kala duwanba ha loo dilay. Dhinaca kalena ururka Al-Shabaab waxa ay bedeleen xeeladii ay dagaalka ay kula jireen dowladda federaalka. Xeelad cusub oo la yaab leh ayayna soo bandhigeen xilli dhul badan ay ku lumisay gacanta ciidamada dowladda oo dagaal kula jira iyaga oo gacan ka haya shacabka. Al-Shabaab ayaa hadda dib ugu laabatay xeelad ay hore u adeegsan jirtay, taas oo falanqeeyaashu amni ay rumaysan yihiin inay caddeyn u tahay in kooxdu ay ku qarinayso inaysan diyaar u ahayn isku dhac iyo dagaal dhimasho badan dhaliya. Xeeladda ay Al-Shabaab ee dib ugu soo laabatay ayaa ah inay dadka deegaanka ay ku qasabto inay ka baxaan magaalooyinka ka hor inta aysan soo gelin ciidamada dowladda, taas oo ay samaysay ka hor inta aan la qabsan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xeeladan oo hadda ka hor ay Al-Shabaab ay ku fulisay magaalada Ceelbuur ayaa lagu macneeyey dagaal looga hortagayo dariir dhexmara dowladda federaalka iyo dadka ku sugan deegaanada ay markaasi ay qabsanayso. Al-Shabaab ayaa xagjirin ka dhigta shacabka deegaanada ay qabsadaan, iyadoona sanado badan gelinaysa waqtigii dhaqaale u muuqda in lagu caawinayo, mana doonayso in dowladda ay maskaxdeeda markaasi ay bedesho, iyada oo shacabka ka saaraysa deegaanada ciidamada dowladda ayaa noqonaya kuwanii jabsan, kadibna dib ugu baxaya magaalooyinka ay xoreeyaan, taas oo mintidiinta ay u ogolaanaysa inay kusoo laabtaan. Al-Shabaab ayaa dhowaan dib ula wareegtay waxba maalmo kadib markii ay gacanteeda ka baxday oo ay qabsadeen ciidamada xoogga dalka. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa dhowaan waxa uu sheegay in xoogaga ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dibadjoogka ahba ay iska kaashanayaan fashilinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in rag ka tirsan nidaamkii hore ee waddanka Turkiga ku sugannahay gacan ay ku leeyihiin arrintaas fashilinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo markaas meelo badan oo dalka ka mid ahna uu ka socdo. Qaybihii hore ayaa daawanaysa saaxiib muuqaalka laag saarsiino shirgareya, aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ka inoo dhaha. Bal markaan aan eegno, booliiska Somaliland ayaa ka hor yimid warar xalay si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ee internetka ah, kuwaas oo sheegaya in qarax uu ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland. Booliiska ayaa beeniyey warkaas, waxaana qoraal uu soo saaray taliska lagu sheegay in jugta la maqlay ahayd taayer ku qarxay Agaarka Dahabshiil. Taliska guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu caddeynayaa inaanu jirin wax qarax oo ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa, waxaana bulshada u caddeynaynaa in agaarka Dahabshiil gargaar agteeda banjarle ama guumaysto ku yaala oo banjarinaya taayar ay wax iska ku kooban oo sameeyey qarax yar ay dhaceen, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay booliiska Somaliland. Sidoo kale booliiska ayaa ku diray dhacdadaas ay ku dhaawacmeen laba qofood, islamarkaana haatan ay wadaan baaris ku aadan waxa sababay falkaasi. Waxaa dhaawac fudud soo gaaray banjarihii iyo qof kala shaqaynayay oo xaaladooda caafimaad oo fudud markaas lagu dabiibayo isbitaalka guud ee Hargeysa. Haddaba ciidamada booliisku waxa ay baaritaan ay ku hayaan wixii sababay dhacdadii goobtaas ka dhacday. Ugu dambeyntii booliiska ayaa digniin adag u diray dadka faafinaya wararka lidiga ku ah amniga magaalada Hargeysa, ayna ka qaadi doonaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Somaliland ayaa haatan laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah oo ka dhalatay muranka hareeyay doorashooyinka, kaas oo u dhexeeyo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminayo. Qaybihii dhexe ayaa daawanaysa muuqaalka laag saarasina shiragare subscribe inoo leh aad badamaasantay. Markaana Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulkaas Lafta Gareen ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka uu markaa ka bilaabanayo gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolada Soomaaliya oo dhan waa laga istaagay, annagana sidaas oo kale ayaanu ku baaqaynaa meel kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed joogaan inay u istaagaan. Howlgalladiina way ka bilowdeen Koonfur Galbeed, gobolada Bakool, Baay way ka socdaan howlgallada, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen oo Baraawe shal halkaasi gaaray. Madaxweynaha oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Baraawe ayaa tilmaamay in gobolada Baay iyo Bakool ay ka socdaan gulufka dagaal ee markaasi ku foorara Al-Shabaab. Ciidamada iyo shacabka Shabeellaha Hoose ayuu amray inay iyaguna markaasi dhankooda ay diyaar garoobaan ayna iska dulqaadaan weerarada Al-Shabaab. Waxaan rabaa sidaas oo kale gobolka Shabeellaha Hoose in laga bilaabo howlgalladii lagula dagaalami lahaa shacabkii, dowladdana gacmaha la isqabsado sida dadka Soomaaliyeed ay ula dagaalamayaan loola dagaalamo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Laftagareen. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda diyaar ay u tahay taageerada looga baahan yahay si shabaabka gobolkaas looga saaro, isagoo ku taliyey in laga faa'iidaysto tabardarida xilligan haysta Al-Shabaab oo sidooda ku dhigay. Marka qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, gaar ahaan dadka gobolka Shabeellaha Hoose degan, ciidamadoodii iyo shacabkooduba iyaga culayskoodu waa yaryahay. Intaan yar ee harteen hala israaciyo, hala isdhaafiyo, ha laga faa'iidaysto howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda, shacabkuna ha garab istaagaan, ayuu madasha ka sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo shal lagu soo dhaweeyey magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed, halkaasoo mashaariicyo kala duwan uu markaasi ka fulinayay. Wararka arrimaha caalamkan waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, Ruushka ayaa ah weeraray dalka Poland oo xiisad adag markaas lasoo sheegayaa inay ka dhalato weeraradaas. Beesiga NATOna waa ay Ruushka ayaa weerar ku qaaday dalka Poland, hase yeeshee dhinaca kale uu beeninayaa. Wararka ka imaanaya dalka Poland ayaa sheegaya in gantaalo uu Ruushka ku weeraray dalka Ukraine ay u gudbeen magaalo ku taala dalka Poland, islamarkaana laba qof ay ku dhinteen. Waxaana sida wakaaladda wararka ee Reuters ay qortay, wasiirka difaaca Ruushka uu beeniyey eedaha ugu yimid dhanka iyo Poland. Maraykanka iyo isbahaysiga NATO ayaa iyaguna markaasi sheegay inay arrintaasi ay wadaan baaristeeda. Gantaalaha waxaa ku dhintay laba qofooda. Xiisadahan ayaana afkuskiisii shareeraya marba mar ka dambeysa, ayadoona dhinacyadu ay markaas ay ka digayaan in xaaladda ay khatarteedu ay leedahay. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa tan iyo markii lagu adkaaday doorashada 2020-ka waxa uu bilaabay weeraro aan kala joogsi lahayn oo ka dhanka ah hufnaanta codbixinta ee Maraykanka, wuxuuna Talaadadii markii saddexaad ku dhawaaqay inuu taagan yahay xilka madaxweynaha Maraykanka ee doorashada 2024. Trump ayaa ku dhawaaqistiisa ugu gol lahaa inuu ka hor gudbiyo musharaxiin kale xisbiga Jamhuuriga. Trump uu rajeynaya inuu mar kale doorasho uga hortago Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadalkan ka sheegay gurigiisa ee ku yaalla gobolka Florida toddobaadkan, kadib doorashadii xilligii dhexe ay Jamhuuriyiintu ay ku guuldareysay inay ku guuleystaan kuraas badan oo Koongareeska ka mid ahaa sida ay rajeynayeen, hase yeeshee ay ku fashilmeen. Wararkii waaweyn ee Soomaaliya caalamka aad kala soo danyaankeena, daawadaal, waa naginta.